Waxaan maanta halkan isugu nimi sidii heestii kooxdaasi aynoo qaaday ku jirtay, derisku inuu deriskiisa barto, gurigu guriga ku xiga inuu barto, xaafaddu xaafadda ku xigta inay barato, dhammaan in layswada barto si cadowga ina ku dhex dhuumanaya aynu isaga qabanno. Waxaan rabnaa barnaamijka darisaynta xaafaduhu inay shaqayso. Magaaladan 16-ka xaafadooda, laan, waax iyo tabeelle, intaasi inay isbartaan oo wada shaqeeyaan baan rabnaa. Waxaan adkaynayaa, ma jiri doono qof ku noolaan doona magaaladan amase Puntland oo aan aqoonsi wadan.
Muhiimadda koowaad waxay tahay in hadda looga shaqeeyo in la hirgeliyo barnaamijkii darisaynta xaafadaha, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka magaalada Boosaaso dhanka amniga. Waxaa la rabaa xaafaduhu inay isugu xirmaan 25 xaafadood, ayna shaqayn doonto waxaan la yidhaahdo community police. Sidoo kale waxaa la farayaa dhammaan gaadiidleyda gasha dekedda Boosaaso, aylaboorka, inuu qof walba wato ID card. Qof aan ID card wadan mana geli doono, mana uu ka shaqaysan doono, hadday ahaan lahayd kuwan xamuulka qaada oo dekedda gala iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa kaleeto xaragada ah oo dadka ku soconaya dekedda u socdaan. Xawaaladaha lagama qaadan karo lacag haddaanu ID card wadan. Xawaalad kasta waxaa la rabaa qofka ID cardkiisa inay ku daabacdo warqadda ay lacagta ku siisay. Waa la geli doonaa, awaamiir baa laga soo saari doonaa. Xawaaladaasna iyada ayaa qaadan doonta dembigii hadday qofka hal qof oo aan ID card wadan siiso.
Arrimaha hadda uu ka hadlaayo maayarku oo awaamiirta ah, xilli xun baa lagu jira oo xasaasi ah. In nabadda laga wada shaqeeyo waajib bay ku tahay qof walba. Waxaa la rabaa in booliiska lala shaqeeyo, in loo dulqaato baa la rabaa, in markii haddii ilaahad maayo dhibaato la arko lasoo sheego. Waad ogtihiin, waxaa jira nambaro 24-ka saacadoodba shaqeeya oo haddii ilaahad maayo qof walbi oo arkaa oo uu rabaa uu saacaddu rabo uu wici karo. Aan amniga kaga hadlaynay, say u badan tahay shaqo kasta oo la qabto hadda oo gobolka laga qabtaa waa amniga. Amniguna waa nolosha dadka. Waxaa kaloo la rabaa xaafad walbi inay samaysato dad u gaara oo intelligence ah oo haddii idhaahad maayo xaafaddaas ay guddoomiyaheedu iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu ay qortaan oo la yidhaahdaan soo sheega waxa aragtaan.